Senator Cabdi Axmed Dhuxulow Dhagdheer oo ka mid ah xildhibaanada Golaha Aqalka Sare Baarlamaanka Soomaaliya oo maanta ka ambabaxay garoonka diyaaradaha Muqdisho ayaa si weyn loogu soo dhaweeyay magaalada Dhuusamareeb ee caasimadda Galmudug, halkaas oo lagu wado in dhowaan uu doorasho u galo kursigu hadda ku fadhiyo xildhibaanka. Xildhibaano ka tirsan baarlamaanka federaalk Soomaaliya, mas'uuliyiin ka tirsan Galmudug, dadweyne aad u fara badan ayaa garoonka magaalada Dhuusamareeb kusoo dhaweeyay senatarka, waxaana qayb ka ahaa ciyaar dhaqameed lagu weyneynayay imaatinkiisii Dhuusamareeb. Shacabka iyo madaxda garoonka ku sugnaa ayuu gacan qaaday, waxaana uu ugu mahadceliyey sida milgaha leh oo ay u soo dhaweeyeen. Intaa dabadeed waxaa loo galbiyey gudaha magaalada Dhuusamareeb oo la filayo in uu kulamo kula qaato madaxda Galmudug iyo qeybaha kale ee bulshada. Galmudug dhowaan waxaa ka dhici doona doorashada kuraasta aqalka sare oo si weyn indhaha loogu wada hayo liiska uu soo gudbin doono madaxweynaha Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor, waxaana Senator Dhagdheer uu ka mid yahay xubnaha ugu cadcad ee la filayo inay kasoo muuqan doonaan liiska uu soo gudbin doono madaxweynahaas. Haajir Cabduqaadir, RTN TV, Muqdisho.
Mar kasta, meel kasta iyo si kasta u isticmaal adeegga Dhammays oo aad ka helayso internet iyo ku hadal aan xadidnayn. Ku shubo $1 oo keliya oo hel internet iyo ku hadal aan xaddi lahayn muddo 24 saacadood ah, ama ku shubo $20 oo hel internet iyo ku hadal aan xaddi lahayn muddo bil ah.
محمد صلاح اليسار، محمد صلاح، جول ام لا؟ صلاح!
Inoogu shub mar kale Dhammays.
Waa maxay Dhammays?
Dhammays waa adeeg ku siinaya ku hadal aan xad lahayn.
internet iyo Ma heli karaa mid?
Kaga shubo *101# amaba *444#.
Mar walba ku xirnow RTN, run iyo raadraac.